أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa aada Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq aad Dhaxashide, aada iyo aada idin salaama. Galabnimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, subax wanaagsan, cid walba waxay u tahan ku salaama insha Allah. Soo dhawaada walaalo aada u fara badan ayaa channelki, maasha Allah, subscribe yiri, noo yimid. Insha Allah waa idin soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin, jazaakum Allahu khayra. Idinkoo isku duuban waa wada mahadsantihiin. Noo share gareeyo muuqaalada aan soo gelinayo insha Allah, in risaalada sidaan usoo gudbinayo qof walbo yacni ay u gaarto, idinka koosgareyn kara insha Allah. Idinkoo ku mahadsan, like-tana noo saara insha Allah. Commentiyada quruxda badan, farada badan waa arkay, qeybihii aan ka gaaray waa kasoo jawaabay, qeybaha aan arkinoon yacni dib ugu noqon doono insha Allah kasoo jawaabi doono haddii Ilaah yiraaho. Aaday u badnaayeen, waan ku faraxsanahay, aadaan ugu qanacsanahay. Macnaha commentiyada inay bataan aadaan u jeclahay. Soo dhawaada. Marka wax wanaagsan inaan insha Allah kaga faa-idno. Commenti aad soo qortid oo biri maalinta qiyaamo hadhow kugu noqon doono, yacni xarig qoorta kugu jiro lagugu ciqaabayo, taasa u xun. Laakiin qofka idhiyadiisa, fikirka markaas yacni barnaamijkuu daawaday, fikirkuu ka qabo, waxaas wuu kasoo yani comment bixin karaa. Laakiin aflagaadada, caayda, xadgudubka, ama barnaamijka ciddii uu ku saabsanayo oo la caanayo, ama aniga soo gudbinayo isoo caanayo, qof walba waxa waaye afkayga iyo qoyan haddee tahay aaday dhib u tahay. Barnaamijkii shalay aan kasoo hadlay, Sheekh Umul iyo Wasiirad Khadiijo, warar fara badan oo commentiyada ka dhashay oo yacni aan daawaday, aan yani akhriyay way jiraan. Qaar kale oo aan daawaday oo iisoo share gareeyo, dad yacni aada u caytamayo, shiiqa ku xadgudbayo, caynayo arrimihii oo dhan ee labada qofood, macnaha shiiqa iyo wasiiradda hadaladii dhex maray ka badan ku hadlaayo. Waa muxuu ahaa, subxaan Allah, nacuudu billah. Aad iyo aad qoom markay yani noocan oo kale ay kusii socdaan waa halaag. Qof walba wuxuu is leeyahay macnaha bulshada way is saameysaa oo qofba qofka kale wuu saameynaa. Bulshada way is saameysaa. Dad wada dhasho, hal meel yacni wada degan oo kasoo wada jeedo iyo Soomaali ay tahay. Haddii maanta laga aamuso arrimahan, yani culummada gafka loo geysanayo, wallaahi dhibaato iyo fitno weyn waaye oo aad iyo aad yacni ciribteedana la arki doono. Maxaa yeelay waxaan la iisoo share gareeyoon arkay dad dhahaayo shaydaanu ahaay, shaydaan waaye Sheekh Umar. Subxaan Allah, haddii qofka uu diin lahayn xataa afkiisa macnaha inay ereyadaas ay karaan, akhlaaqdii iyo tarbiyadii iyo waalidkii soo koriyey xataa dhibaato usii keena. Dulmigana aaday dhibaato u tahay oo macnaha qofka inuu isla weynaado, aada u kibro, yaa ila hadli karo, qabiil hebel aan kasoo jeeda, kanaan kasoo jeeda, ani kanaa ahay, inuu aamino uu muxuu ahay wixii oo dhan uu qabiil u bedelo oo la yiraaho khalaas, Sheekh Umul macnaha ciddaasuu kasoo jeedaa, saas ahaan uu muxuu ahay ciddaas oo dhan noocaasay yihiin. Aad iyo aaday u qaldaneed, aad iyo aaday u qaldan tahay. Qof kastaba horta inuu toosnaado oo muxuu ahaa Ilaahay ka cabsado asay dan u tahay, oo maxaa yeelay dhibaatada hadhow ugu imaanayso asay ku koobnaanaysaa oo hadhow su-aalaha asay hortaagan yihiin. Laakiin saameynta uu bulshada ku dhex leeyahay waxay tahay waxaas uu jidaynaayo iyo caaydaas iyo fasaxaadkaas uu fidinaayo in ummadii iyo bulshadii uu dhex dhigaayo oo hadhow wax normaali ah oo la fududeysto ay noqonayso. Culimmada in lagu afgud, yani in lagu xadgudbo, hadalla munaasib aan u lahayn loo soo gudbiyo, aad iyo aadaan u cambaareyna, ay qalad u tahay. Dad alla dadkii ku sheegay inay yani uu shiiqa uu yahay shaydaan, dadkii yiri muxuu ahaay waxyaaba ani afkayga uu karaynin, sababtoo ah qof muslim ahoo isdiinteeda Islaam ay taho, akhlaaq laba waalid ay soo koriyeen, haddana hooyo ah, zawj uu qabo, ilmo leh, ilaashanaysa gurigeedaan ahay oo ma rabo inaan waxaas iyo wax lamida macnaha aan ka aamuso. Subxaan Allah wanacuudu billaah ayaan leeyahay. Ilaahayaa nasahan, xumaan oo dhan ka nasahan. Culimmada way sharfan yihiin, way karaamaysan yihiin. Haddii yacni bini aadam waaye, shalayaan anigaa hore u sheegay oo kuma noqonayo cashirkeygii shalay. Haddii macnaha hadal qadaf oo qofkan kale oo muxuu ahay xumaan.
Uu arkay amaba ay xumaan ahayd, waxay noqotaba markaas habkii markaas uu ula jeeday isagaa, yani ilaahiisii isaa is og habkii ula jeeday, cid maanta xukmin karta ma jirto. Xanafkaas marka ama ereygaas ay u fahantay ama bulshada ay u arkeen, muxuu habarta u isticmaalay, muxuu da usoo sheegay? Da Soomaalida kaliya ka kala cararto caadi caalamka muxuu ahay iblo intaasoo jiraa, qofkaas intaasoo jiraa haddii la yiraa dhibaata ma lahan. Haddii la waaniyo wax loo sheegayna dhibaata ma lahan. Dad ani commentihiisa qorayo dhahayaa jiro, muxuu ahaaye, macnaha haadihi sheikh huwa lisaanuhu tawiil, wax yani carabi kusoo qoro qof dhahaya saas ayaa ku jira commentiga. Macnaha adi Naciima waad carabkaada u garaaraya, macnaha cadaalad ahaan uma hadlooysid. Videogii shalay aan soo duubay, aniga cid aan macnaha ka cabsanayo oon Ilaahay ahayn ma jirto. Laba waalidoo sharaf loo, karaamo loo, qiimo lahoo, yacni aad qiimaha bini aadamka iyo islaamka iyo dadka bulshada ay leeyihiin isoo baray ixtiraam, wanaag, culumo sida loo ixtiraamo isoo baray ayaa alxamdulilah Ilaahay ugu manaystay. Qofka marka intuu soo fadhiista halkan, qof shiiq ah afkiisa wuxuu rabo oo xishood lahayn ka dhahayo, iyadii maanta wax ka tabanaysay kuma hadlin waxa dadka kale ay ku hadlayeen. Oo maxaa wasiirta Khadiija markay hadlaysay shaydaan ma dhihin, waxyaabo kaloon afkayga aniga aan u quurin ma dhihin, muxuu ahay munaafiq waay ma dhihin, yacni wax subxaan Allah aan tirikoob lahayn oo aniga aan maanta afkayga soo marinaynin, oo dad bulsho ah ama hooyo aho waalid oo ilmaheeda ay daawanayin ama aabahoo ilmihiisa ay daawanayin halkaan ay uga hadlayiin, wax Ilaahay laga magan galo waa. Qaar kale waxay yani ay soo bandhigeen, ay leeyihiin Ilhaan Cumar wuu u haniideeyey oo muxuu ahay waagii ay muxuu ahay ay ku guuleysatay inay ay yani ay doorashadii ay ku guuleysato, wuu mabruug uu yiri. Muxuu maanta Khadiijo ka rabaa? Macnaha Ilhaan cidihiisay ahayd, halkaasaa loo bedelay Ilhaan. Qof kastoo maanta Soomaali maahane, yani ummadda caalamul islaami oo dhan muxuu ahay u tahniideynayay oo dhahayay maasha Allah, gabar yani islaam ah, gabar muslimad ah, gabar muxuu ahay Soomaaliyeed ah. Macnaha anigaas idinla hadlaayo 10 jeer waa kusoo ceshtaa umalayna muuqaalkaas. Maanta makula tahay inaa aan daawanayo? Ma daawanayo, sababtoo Ilhaantii markaas aan aragnay iyo Ilhaanta maanta laba Ilhaam wa oo macnaha may meel iskama jiraan oo iskigama soo dhawo. Ilhaan markii hore waxaan aragnay yacni qurux badan, qoos ah, aabbaheeda, ninkii qabay, caruurteedii ay garab taagan yihiin, bulshadii Soomaaliyeed oo dhanna ku oodan. Laakiin muuqaalada hadda ay kasoo dhex muuqato iyo muuqaalkii aan ku baranay waa waxaan isu soo dhaweyn. Qof kastoo Ilaahay ka cabsanaayo, dhinaciisana yacni qabri inuu sugaayo, carabkaasna la qallajinaayo, aboorkan cid ka hoobinaysa aysan lahayn, qof walba inuu isaga isxisaabiyaa la rabaa, uu yidhaaho muxuu ahaaye, yaa aniga ii kaalmeenaayo qabriga markii aan ku jiro? Waa may camalkeyga dhexdhexaadkaas meeshaas uu ka taagnaado. Diinta islaamkana waa wasat. Ha, diinta islaamka waa wasat, oo waxaa la rabaa qofka inuu wuxuu arko si Ilaahay uu la ogyahay oo xaq ah dhexda uu ka taagnaado, uusan dhihin hebelaa ixigaa, heblaayaa xigtaa. Wax qabriga intuu kula galo kuu hiilinayo ama wax kuu qabanayo ma jirto. Ilhaanta markaas yani uu mabruuq dhahay, caalamul islaami iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo intii doorato garbaheeda ahayd, qofka intaas yani dadkii u hanideynayo uu la mid ahaa oo xilligaas u ahaa. Marka in maanta laisku soo lifaaqo qabiil ahaan loo keeno, qof kaloo comment iisoo qor xataa wuxuu dhahay gabar kalu sheegaya, u dhahaya gabadhaasba qadkeedu u galaa adeer, wax saasuu dhahaa. May, yani culummada caayada ha laga dhaafo, culummada xadgudubka ha laga dhaafo. Oo maxaa yeelay haddii maanta waa hadli karaa oo hadlaysid, isbitaalada ma booqatiin miya? Isbitaalada booqda, isbitaalada taga. Muxuu ahay, waxaa ku sugan, subxaan Allah, xasuusinaa ku sugan wax badan, qofka wuu iska bedelaa. Waxaa laga yaabaa cudurro fara badan oo maanta aadan garanaynin in dad ay u dhibaataysan yihiin. Wayna dhacdaa, wayna jirtaa, ciddii aan ka warqabin xanuunadaas ay la dhibaataysan yihiin, adiga Ilaahay wuu kaa ilaalinoyaa. Intaas dunuubaad ku dhacaysaa oo dembiyaad ku dhacaysaa oo dulmiyaad samaynaysaa, waa lagu yani waa lagu dheereynaa oo addoonkayga Ilaahay wuu naxariis badan yahay, beri uu soo noqon doonaa, beri uu soo noqon doonaa. Haddii ay kuu dhaafto, ay kuu moodo, ay kuu moodo, maalmahaas ay kuu moodaan, ma aha inaa yacni aa kusii kibirtidoo aa kasii qaadid, muxuu ahaa, Kibir iyo isla weyne fara badan iyo ani ciddaasaan kasoo jeedaa iyo kanaan kasoo jeeda, ciddaasaan kasoo jeedaa. Maanta yacni shareecada Islaamka wax aan ku jirin markii lagu soo daray, muxuu ahaay, awalkii hore waxaa isdagaalay qabiil hebel, qabiil hebel ku duuli, qabiil hebel, qabiil hebel ku duuli. Arrinta meeshasay taagnaan jirta. Maanta way kasii darooysaa, marba marka kale intay kasii darooysaa. Maxaa keenaayo? Shareecada Islaamka wax aan meelna uga qorneen ayaa lagu soo daray in dowladdii lagu hogaamiyo oo ummadii bulshadii lagu hogaamiyo, oo kuwii la dhibaateynayo la yasaayina ay ku qaataan, ay ku qancaan, kuwii dhibaateynayena ay ku qancaan. Oo sidii markaas yacni waa wax lagu soo daray kitaabka aan ku jirin. Kitaabka Ilaahayna waxaa ka nasahan in waxna lagu soo dari karin, waxna laga nusqaamin karin. Subxaan Allah. Marka kibir iyo isla weyne haddii ay wax tarayso, Fircawna adduunkan hore ugu kibray, Fircawna adduunka ku kibray oo meeluu isgeeya waayey. Kadibna maxaa u dambeeyey? Qof kastana wuxuu ogaana oon rabaa insha Allah risaaladeedan qofkay soo gaaraysaba inuu hurdada uga kaco. Horeyna ay culummadu uga hadleen, kitaabkana naloogu sheegay, Ilaahay uu noo sheegay, qof kasta ee dulmi sameeyo, qof kasta ee dhibaato sameeyo, qof kasta ee xadgudub sameeyo, qof kasta ee yacni soodintii loogu talagalay, ilan soodinuu leeyahay diinta Islaamka, in soodintaas qofka uu ka gudbo, xadgudubyo fara badan uu sameeyo, ama diinta ku sameeyo ama dadka ku sameeyo dulmi fara badan. Yani dulmigii saddex u kala baxa. Dulmiyadaas marka qofka uu sameynaayo, subxaan Allah, intii uu sameeyey ciribtiisana taasay ahaanaysaa. Waa qof walba inuu yani arrintaas ku tusaale qaataa. Oo tusaale waxaa noogu filan qofkii markaas Qur-aanka bartay fi suurati, muxuu ahaay, Zukruf. Fi suurati Zukruf Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wanaadaa Fircawnu fii qowmihi, wanaadaa Fircawnu fii qowmihi." Qowmkiisa u yeeri Fircoon, wuxuu yidhi: "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii, afalaa tubsiruun?" Aan kusoo celiyay aayadda: "Wanaadaa Fircawnu fii qowmihi qaala yaa qowmi alaysa lii mulku Misra, alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajri min taxtii, afalaa tubsiruun?" Maxay micnaheedu tahay aayaddaas? Wuxuu yidhi wanaadaa, wuxuu u yeeray Fircawnu fii qowmihi, Fircawna qowmkiisa u yeeray. Muxuu leeyahay? Qaala yaa qowmi, qaala wuxuu yidhi: "Yaa qowmi, qowmkaygiw, alaysa lii mulku Misr?" Yacni mulkigan Misr oo Masar oo dhan miyuu aniga ii sugnaanin? Dadkii oo og uu hawada ka heesto yuu haddana usii sheegaa. Qaala: "Alaysa lii mulku Misr?" Mulkigan Misr soo aniga iima sugnaanin? Oo wahadihi alanhaaru tajrii min taxtii, afalaa tubsiruun? Oo webiyadan, anhaar yani jamcu nahr, waa webiyadan oo dhan macnaha. Wahadihi alanhaaru tajrii min taxtii, afalaa tubsiruun? Miyaadan arkaynin oo yiri biyahan, muxuu ahaa, webiyadan waxaa dhan oo hoosteeda socdo oo Masar miya aniga ii sugnaanin? Sow kibir uu ku xadgudbay sow ma ahayn? Haa. Maxaa Ilaahay uu ku ciqaabay oo ku maasheeyey? Biyuu ku dhintay, biyo. Qof walba marka wuxuu iskula weynaado, uu ku kibir badnaado, oo yacni xadgudub fara badan ku sameeyo, anaa laan dheere, anaa hebel u jawaabi karo, anaa heblaayo u jawaabi karo, waxaan rabaan qoraa, cid i celin karta ma laha. Farahaas way kaduudanayiin aa wax ku qoraysid, indhahaas aa wax ku fiirinaysid way qalalayiin, afkaas aa ku hadlaysid wuu qalalaa, meedkaada naga asturuu gaaraa. Markaad geeriyootid hala asturuu gaaraa, laguma sii haysan karo. Oo maalmo kadib waad dilaacaysaa, dilaacaadana ur uu isku bedelaa, urkaadana cidno ma adkaysan karto. Qofkaas aad, subxaan Allah, qof walba marka inuu xasuusto, isxasuusiyo, uu qiyaamihiisa isa soo hordhigo, uu qabrigiisa isa soo hordhigo, oo yidhaaho: "War qofkan qabiilka aan uga hiilinayo beri muxuu ii qaban karaa? Intee in la eg dhuracse ah uu iigu kaalmeyn karaa?" May, waa inaa isa soo hordhigtaa. Laakiin qofkaygi maasaa leeyahaa iisoo qabo. Fitnadan dumarka ugu badan, oo maxaa yeelay wadanka hadda markuu burburayo oo kale, dagaaladii, cid kastoo muxuu ahaay aqli leh way og tahay. Xataa dagaaladii kadib waxay yacni marar yacni dhaweed xataa qof kasta wuxuu sameyn jiray: "Soo bax, soo bax, maxaa u jeeftaa? Anagaa naqaano, maxaa hurdaysaa, maxaa hurdaysaa?" Naag laba nin ku weysaan aniga aan aqaana oo iyada muxuu ahaay guursaday. "Maxaa u jeeftaa? Soo carar, waana loo soo galay." Waa waxba kama warqabo, dhab qorigiisu soo qaata, wuu cararay. Meedkii oo xaqinaa loo soo geliyey, haddana kuma waana qaadanin intii in lamid ah, haddana kii kaloo guursaday. Marka qof walbow yacni Ilaahay ka cabso, isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Qabri inuu kaa dambeeyana ogow. Shiiqa qabiilkiisa ha u digo, kan ha u digo. Culimmada Soomaaliyeed dhammaantood Ha ku xigayuu ku xigin, cidduu wax usoo bartay waa ummadda Soomaaliyeed iyo caalam alislaami oo idil. Caydaha laga daayo. Qofkii markaas doonaya in carada Ilaahay ay ku soo degto, qofkii makri maleegaayo, waxa waaye Qur-aanku ka hadlay adduunkan shalay muxuu ahay lama abuurin oo anaga qoom iyo quruun dad naga horeeya aa soo mareen, oo Ilaahay mar walbo oo taariikhdoodii iyo historygoodii iyo wixii ay soo mareen iyo wixii lagu ciqaabay iyo wixii ku xadgudbeen iyo wixii u dambeeyeyba naloo sheegay. Marka bulshadan ummadda Soomaaliyeed habka ay kusii socoto dhibaato weynay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qad makara aladiina min qablihim faata Allahu bunyaanahum min alqawaacidi faqara calayhim asaqfu min fawqihim wa aataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun." Macnaha cid kastoo wax soo maleegto ama dulmi maleegto ama muxuu ahay dhibaato ama wax ku heshiiyaan inay ummad kaleento ku dhibaateeyaan ama isku guurubeystaan, Ilaahay muxuu yidhi? Qad makara, qad xaqiiqay, makara aladiina min qablihim, makrigaas iyo dhagartaas iyo maleegaas, min qablihim, dadka idinka horreeyoon adduunkan ka baabi'inaa samayn jireen. Maxaa lagu sameeyey? Fa ata Allaahu bunyaanahum. Ilaahay xaguu uga yimid? Allah uga yimidaa lagu yidhi. Fa ata Allaahu bunyaanahum, Ilaahay ayaa guryahooda uga yimid, min alqawaacidi, yacni asalkii aasaaskii. Faqara calayhim asaqfu min fawqihim, faqara calayhim asaqf, saqafkii kusoo dumay, min fawqihim, wa aataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Macnaha cadaabku wuxuu uga yimid meel aysan garanaynin, oo macnaha Ilaahay hadduu doonayo inuu ku qabto oo muxuu ahay wuu og yahay, wuu kuu dhutinooya, wuu kuu muxuu ahay wuu xarigu kuu dheereynooya. Yowm min alayaam qofkan amuu soo noqdaa, armuu isfahmaa, armuu yacni Ilaahay aad u naxariis badan yahay. Marka haddii aad intaas kasii qaadid qooq iyo kibir iyo waa hadli karaa, waa waxayn karaa, kameradaana cadaab kugu noqon karto oo adoo fiirinaysa meesha aad ku qalali kartid. Dhibaataa jirta. Marka qof walbo qabrigaada iyo qiyaamahaada u cabso, gurigaada u cabso. Intaas waa la dhibaataysan yahay. Waxaa la yidhahaa: "Shiiqow, noo soo dacooy, ilmihiyaa naga horimi. Shiiqow, muxuu ahay, cunug weeno intaas kaale ahaayo baari ahaaya aa la waayay, cunug weeno baari ahaaya madaxa xabad looga dhuftay." Fitanka waa inaan lis warsadaa, yacni macnaha sii daba dheeraanayo, sii daba dheeraanayo waa meeqa sano. Yaan laisku soo qaadanin oon la dhihin markii wax la sheego shiiqan qofkaasuu yani u hiilinooya, qofkaanu ka hiilinooya. Diinta Ilaahay wuu baray culummada, warasatul ambiyaai waa macnaha ambiyadii dhexalkoodii waa. Ilaahayaana siiyey. Ciddii aan culummo lahayn, subxaan Allah, waxay la mid yihiin inay indhoolo yihiin oo kaleento. Kheyr caafimaad in salaamaha laga daayo muxuu ahay culummada in lagu yacni loogu dhawaaqo shaydaan iyo waxaas iyo wax lamid ah, wax fiican ma ah. Cid kastoo tidhaahane maalinta qiyaamaha dhow wuu soo joogsanaa un asoo la rabo inuu ka jawaabo. Haddii aad is leedahay markay geeridu ku imaan rabto yaad toobad keenaysaa, xilligii lagu imaanayo ma ogid. Adoo saan u hadlaysid in lagu qaban doono in kalena kama warqabtid. Marka wax kasta yaan qabiil loo bedelin. Wasiiradda iyadii in aan ka dhicin, haddii adi aa ridaysid oo ku dambaabaysid, qiyaamahaada xagge kusoo hubsatay? Sababto iyadiiba xuduuda isku ekaysiise. Marka insha Allah diinta hala barto. Qof kastoo aan diinta baranin, xadgudubka inuu diinta ku xadgudbo, culamada ku xadgudbo, cid walba uu ku xadgudbo, waxna uu yaraysanin, way usii fududaanaysaa maalinba maalinta ka dambeyso. Isbitaaladan hala booqdo, oo maxaa yeelay maalmaha way yaryihiin, maalmaha maxuu ahaa way socdaan, waqtigan wuu socdaa, cimrigan wuu kugu socdaa. Marka lagu qabto kadib, shiiqow, waxba kuuma tarayso. Kheyr iyo caafimaad oo insalaama. Waxaa idin leeyahay qof walbo naftaada u dadaal, qof walbo gurigaada u dadaal, qof walbo qiyaamahaada u dadaal. Haddii marka aad go-aansatid in lagu adeegsado maskaxdaada, macnaha adeeg iyo adeeg keliya ma ah, ha adeeg iyo adeeg keliya ma ah. Waxay ka imaan kartaa yaa la haastaa qabiilkayga ah, haye ii bilow, ii daar kaamirada. Taasba waxa waaye waa lagu adeegsanayaa maskaxdaada, magu madax banaanid. Shaydaankana wuu faa'iidaysanaa, ibliisna wuu faa'iidaysanaa, munaafiqna wuu faa'iidaysanaa, cid kastoo aan diin garanayninoo caqligiisa wixii la rabo lagu socodsiin karana wuu faa'iidaysanaa. Kheyr iyo caafimaad in salaamay. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan uga soo hadlo oo aan idhaaho culummada caydaha laga daayo. Saas ayay noqonaysaa. Muxuu ahaayeen waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.